Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, oo mar kaleeto iyo Islaw Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinla guud ahaan nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan doonayaa maanta inaan meesha baaq uga diro beesha Murursade, khaasatan ragga degan ama beesha degan deegaanka bariga iyo bartamaha Galguduudeed ee ay labada degmo u yihiin degmada Ceelbuur iyo degmada Galhareeri. Waxaa kaloon doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed kala hadlo wax nagu soo biiray oo soo kordhay oo la yaab leh oo aada la yaabi doontaan. Waxaan kaloo doonayaa haddii waktigu isiiyo oo ay ii saamaxdo daqiiqadaha 21 daqiiqood baan ku tashaday haddii aan la yidhaahdee inaan iyadana kusoo qaato beesha Xawaadle oo aan doonayo in aan digniin u diro, inaan u digo, uga digo dhibaatooyin kusoo foolle ama kuba socdaba. Hadda aan ku bilaabo ummadda Soomaaliyeed inaan mid la wadaago. Ummadda Soomaaliyeeday, warkii hore war soo dhaaf oo waayeel qolof lahaa yimi, oo warkii laga hayay kadib markii gaalku uu soo galay magaalada Ceelbuur, ugaaskeeni Ugaas Farcadaha uu yidhi, wiilkii uu ku yidhi, "Ugaas, warkii hore war soo dhaaf oo waayeel qolof laha yimi." Isaguna uu yidhi ugaaskii, "Madhow magaala haa, Ceelbuur anaa ka gaala." Waxaan uga socdaa, haddii aada ogeydeen maamul biliiliqeedkii, maamulkii daydayga ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud lagu yaqiinay, maamulkii hable iibinta ahaa ee lagu yaqiinay ee hablaheeni looga iibiyey Carab, taasoo aan dhaqan Islaam iyo dhaqan gobeed iyo dhaqan Soomaaliyeed midnaba ahayn. Haddii aada ogeydeen boobkii hantida ummadda ee tan maguuraanka iyo tan guuraan guurguurta, haddii aada ogeydeen tii ay ka carartay gabadhii Abyal miyay ahayd, gabadhii bangiga ka shaqayn jirtay ee ka carartay ee aan inay Dhulbahante ahayd iyo inay Gadabirseen ma garanaya ka carari jirtay, haddii aada ogeydeen dhaqankii noocaas ahaa ee daydayga ahaa, maantuu ka daran yahay. Hadduu haddana soo baxay. Waxaad maqlayseen lacag baynu amaahanaynaa, isgoollaan ku dhisa, isgoollaan ku dhisa. Dayntii ummaddan uu ka saaray Xasan Cali Khayre ee aada ogeydeen wixii loo maray iyo Farmaajo, hadda mar kaleetaan soo qaadanaya. Waana ujeedkuna waa maxay? Waa musuq maasuqii, waa boobkii hantida ummadda Soomaaliya, walow aan ogahay inuusan baarlamaan joogin. War ummadda mar labaad baa haddana dayn lagu wadaayo halkii laga keenay loo celinaya. Ayaan darada noocaasa cidda naga hor istaagi doonta garan maayo, laakiin dayn ay maanta Soomaaliya mar kale gasho waa khasaare kale, waana wixii aynu naqiinay ee daydayga iyo bililiqada ahaa ee meel xun wax kadoonka ahaa ee hable iibinta ahaa ee dhowr malyan aad heshid ahaa ee ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhiga ahaa. Hortaa waad weeye. Maanta maxaa yimi haddaba? Tan dayntan kow, waxaad ogtihiin inaynu dagaal galnay, dagaalkaasoo ciidamadii Xasan Cali Khayre ay lahayd gabadhii la dhihi jiray inta in badan kasoo shaqaynaysa dowladda ee magaceedu uu ahaa Khadiijo Diiri ay tiri, "Xasan Cali Khayrow, haddii aadan ciidamadan musuq maasuq ka saaristooda iyo habdhiskooda ciidan ee rasmiga ah haddaadan joojin, bamkii Baqdaad laga waayey, bamkii nuclearka ee Baqdaad laga waayey, Banaadir uu kaaga qarxi doonaa." Ciidankii noocaas loo soo dhisay kadib markii shacabkii Soomaaliyeed ay argagixisada khawaarijtu gidaarkii, anigu been ma qaadno, ay gidaarkii ku geysay argagixisadu, dadkii ay soo jeesteen, shacabkii Soomaaliyeed inta badan la hadlayay yaa lahaa, war dowladdu waxba kama qaban karta, shacab u kaca. Ay taydii tagtay, taydii aan waagaa lahaa berigii Khayre iyo Farmaajo joogeen aan dhihi jiray aad ogeydeen.
Ee aan tusaalooyin kusoo qaadan jiray, ee naftayda aan tusaalooyin kusoo qaadan intaan banaanka istaago dumarka, muxuu ahaa, dilay ku weerarayay wiilkay gabadha Soomaaliya aan lahaa, yaa noo yimi? Dowladaa noo timi. Dowlad miyaad aragtaan aan lahaa? Waxaan sheegayaa Jamaicaanka. Tusaalooyinka aan ku bixin jiray sidii aan lahaa, taydii bay tagtay oo shacabkii waa kuwaa kacay, gidaarkiibay ku geeyeen argagixisadu. Ciidamadii Xasan Cali Khayre soo dhisay ee aada ogeydeen ee uu madaxweynaha hortiisa keenayo, Farmaajo ulaa madaxweyne sidaan noo soo dhisnay, saanaan yeelay, saanaan u dhigay ulahaa, ee uu ka mahad celinayay, ku ammaanayay, ciidamadii baa dagaalkii garab istaagay, waana lagu qasbay. Raggii diidanaabaa ku qasbanaaday oo Qoorqoor ka mid ahaa. Meel laga aadaa la waayey, ilan shacabkii baa kacsanay. Tii iyada ahaydoo lagu jiro, waxaad ogeydeen beesha Mursade iyo ciidamadoodii in ay qabsadeen, oo ciidamadaas Xasan Cali Khayre soo dhisay iyagoo kaashanaya magaalada magaceeda la yidhaha Wabe. Waad ogeydeenoo waa tii laga soo saaray Mursade. Waa kuwii kacaya carooday, waa kuwii mushaaradda laga joojiyey, waa ciidamadoodii, waa tii haddii lay ku rasaastii laga joojiyey. Waad ogeydeen, waxaan markhaati lahayn anugu la iman maayo. Markii ugu dambaysana waa tii la yidhi ninka ciidanka ka diiwaan gashan ee 18-ka November laga waayo magaalada Muqdisho, diiwaanka ciidanka waa laga saarayaa. Ciidanka waxaa kamid ahaa ninka la yidhahdo Dalka Ismaaciil. Raggii dee waxaad ogeydeen, raggii meesha jooga, maxaan kugu kala saarsaara? Mushaaradii baa laga joojiyey, rasaastii laga joojiyey, kasoo baxa la yidhi. Markay dhaqsi iman waayeen, waxaa la yidhi diiwaanka ciidankaa laydinka tiraya. Dagaalka noocaas iyadoo loo soo marinayay wasiir ciyaar ama ninka la yidhahda wasiir dhalaan, dadku ay u yaqaanaan wasiir TikTok ee waxbay u yaqaanaan, laakiin waa wasiirka dhalaanka, wasiir dhalaan iyadoo loo soo marinayay. Waa tii lala meereysanay oo wasiir dhalaan iyo waa odawaaq waa tii lalahay ama dawacawaaqwaaq, halkaa waa tii lala maray. Waa taan idiin sheegayo, isaga waa isaga mardhaafta waa aniga idin lahaa oo ra-iisul wasaare arrinkaa ma keeni karo in magaalo cadow laga qabsaday gacanteeda lagu celiyo, oo lamid ah 1977-kii Goday oo la qabsaday in cadowgii Etoobiya gacanteeda lagu celiyo aan ka duwanayn Wabax taasoo kale yahay. Waa khiyaano kale taas oo lasoo dhaafay warkii hore. Haddaba war soo dhaaf, haddana warkii hore war soo dhaaf oo waayeel qolof lahay. War maanta xaggay maraysaa ma idiin sheegaa? Murusadow lacag keena, beeso keena, beeso. Haddaad daynta lacagta ee dowladda la gelinayo daydaynimadii ayaanyuufnimada xaggay maraysaa? Burusade beeso ke saa la yeela beesada yaa waa lagu dagaalgelayaho, beesaa ku baxaysa dagaalka. War walaalo, sootan ciidamadii kusoo kuwan maaha oo anagu soo ma diyaarsan ya bay beesaa la rabaa, beeso dagaalka baasiina ku baxaya, naaftaa ku baxaysa, naafto aa ku baxaysa, badaraa ku baxaya, buntuqa bucahaya oo rasaastan beesa u ah. Bursado beesa keen. Waraalihiin alle ma yihiin, waraalihiin alle ma yahayaynu maraynaa. Waxaa loo tegay tujaartii Murursado Axmed Sacuudi kamid yahay, beesa keena Murusade, beesa keena Mursada rabaa in la baado kee beesa, beesa keena Bursado. Dagaalka Ceelbur iyo Galreer ciidamada ma aadi karaa, beesay rabaa, badanay cunaalay rabaa, buntuqaalu xabadoo cunaaya, baasiinaha waa la rabaa, beesa keena. War beesada aan dadka laga qaadin ood naga rabtaan maxay tahay? Yaa maya, dagaalkani lama aadi karo. Dadka dhaman beesay baxsheen, dadka dhaman beesay baxsheen, qabiilada dhan beesay baxsheen. Adiga waalidka alla cadaa ee dhaqan xumaa. Horta halkaasay maro cid ninkii horta iyo daydayga oo watay ee wixii baktiga ahayoo watay, wixii wada mooryaantii uu watay, horta beesay inaga soo jirshay, beesa keenay. Horta nimanka taagan yihiin waa la yaaban yahay, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa idinka gudihii hooyadii, inkastoo malaha gudaha hooyadiin hadda halkaas wax kasoo doonteen, gudaha hooyadiinna aadan waxba inaad aad iibin lahayd oo le hablahiiba waa ninkii iibiyey, waxaan unbay ahaayeen hadda la joogo. Hablahaad iibiseen Allah idinku intaa haydan anfacdo. Habla la iibiye noogu iman maysaan. Inta idin taageertada hablahood u iibiseen, kuweenu beec maaha, beese dhiibi mayno, dalka annaga iskale, annaga iska dhicinayna. Ciidamada Xasan Shaqa Xasan Fajaar Kumaarow Kuwaan Xasan Cali Khayraa soo dhisay ciidamadan. Adigu melihi Vijay Kumaarna meeshaan ma keenin, way maqleen, iyo Gurguurta toona. Lacag dhiibi mayno oo hooyadaa gudaheeday kaa tahay iyo hilbaheeda kollay waa cuni lahayd waysan noolayn. Ummadda reedgoy intaasna horta leeyahay. Halkan waxaan baaq uga dirayaa beesha Murursade ee bariga iyo bartamaha. Niman yahow, anigu waxaan ahay Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islow Abtidoon, oo ina Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedimaar, ina Geedimaar, dhashi Geedimaar baan. Waad ogtihiin awowayaashay waxay idinka soo mareen. Wanaagga aan idiin qabo iyo halka aad iyo inta aad muxuu ahaa isha waa inta uun Abtidoon iyo inta Geedimaar, Abtidoon Garweyne in laydin dhibaateeyo sow u diidi jiray iyo shiribkii ahaa Garweyne waa gadoodayo, Garweyne waa gadoodayo, gawaankii waa kaa soo gudbeen. Horta ninka intaa idiin maray ee fardaha gurdankooda gelinaya meel walba ciddii idin maagta waa horta aan kasoo jeedaa ina Socdaa Abtidoonada. War waad ogtihiinoo tala aan soo jeediya ama awowgay soo jeediya ama awowgii soo jeediya weligii kuma khasaara. War waxa aad tihiin iskama noqonina ee ragaa ka soo shaqeeyey. War waxaa ka mid a inaadan weligiin jabin. Waa laga shaqeeyey tabartiina iyo awooddiina iyo taladiina iyo midnimadiina baad ku gaarteen inaadan weligiin jabin. Weligeed iyo alleh aan lagu sheegin inaad ku jabtaan labada deegaan ee Galguduud iyo Banaadir. Diidayaaya doora taaba duqwaad dilaxow Jimcaale iyo Garweyne waa gadoodayo, gawaanka waa ka soo gudbeen. Ragga noocaas aad niman yahow wax ku ahaydeenoo taladu waa lama dhaafaan, talada ka horeysa ficilka. War ilma adeerayaalow, kuwa shacabka ah xagga idhig, kuwa aan argagixisada ahayn xagga idhig. Argagixisada tirada kooban ee kamidka ahaan rabaa inaan halkan fariin uga furo. Kuwa argagixisada khawaarijta ah, kuwa kamidka ah ee la sixray ama muxuaha quud ka jerinaya ama kuwa quud ka jerinaya, kuwaasaan doonaya inaan kala daba furo. 80% oo dadka meeshaa jooga ee waxaan diidan xagga idhig. Inta talada gacanta ku haysa khawaarijta ee waxaan sheegayaa dembiga maamusha, dembiga maamusha, ilaah ka dheerida maamusha, khawaarijta ama wadaag la ah ama kamidka ah baan doonaya inaan fariin uga furo. Warnimaya waa dee wax caqlihi ay idinku jiraan. Waad ogtihiinoo waxaan inaysan wax diina ahayn, waad ogtihiinoo niman baa doonaya inay kursi ku doontaan. Ilaahay in uusan oran dumar aan dhibaato geysan oo muslimiin ah weliba, odayaal aan wax dulmiye geysan oo muslimiin ah weliba, culamo aan wax dulmiye geysan, inay uun khawaarijta diidan yihiin mooyaane oo muslimiin ah, dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah in la qarxiyo ee la laayo iyo qof inuu halkaas janno ka doono isqarxiyo inaysan diin ahayn, aayaadka Ilaahayna ahayn, diinta Islaamkuna aysan dulmi ahayn. Idinkuba ogtihin, idinkuwa ilma adeerayo xawayaan ma ihdiino, ibni Aadam baa tihin. Haddii aadan aqbalaynana waxaan idinkugu dhaaranaya igu wallaahi iyo igu billaahi iyo igu tallaahi inaan Ilaahay oran wixii ka dhacay Soobe, aayaadka Ilaahay iyo xadaa'iska rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo afcaashiisii wallahi inaan ahayn. Niman baa kursi halkaa uu ka galayo, halkaa wax uga doonaya, Ilaahay ka fogaaday, Ilaahay ka been sheegay, diintiisii ka been sheegay, rasuulkeennii ka been sheegay. Ka fog gaalada, waayo gaaladu Ilaahay waa beeniya, laakiin kama been sheegaan. Waa hadday ka been sheegayaan waxay yidhahaan Ciisa ilaah ah. War kuwani aayaadkii War kuwani waxay ka fogaadeen cadaab bay idiin diyaarinayaan. Cadaabtan horta ka soo baxa marka koowaad oo Ilaahay iyo kitaabkiisa usoo noqdo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan doonayaa warkii hore war soo dhaaf, niman yahow. Hataa haddaad waxaas ama ku qaraaban jirteen ama la qaraaban jirteen ama ahaydeen ama maankiina ku jirteen, waa laysu yimi. Dadka shacabkii Soomaaliyeed waxaas waa qaadan waayeen, boobka hantidooda, qaraxyadooda, hanti muxuaha, baadooda, habla kakaxaysigooda, dulmiga lagu waday dadkii waa qaadan waayeen. Gidaarkii ugu dambeeyay ku tageen, waa soo jeesteen shacabkii oo waad arkaysaa nimankii waxay ka maraysaa khawaarijtii inay ariga berbereeyaan intay adduunyo kale dadka inta ka soo gudbeen ceelal gubis iyo inta kasoo gudbeen bay arigii maanta waxay taagan yihiin inay arigii laayaan. Caqligoodii iyo diintoodii waxay kusoo gebangabeeyeen inay ari berbereeyaan. Xera ku jira meeshii ugu dambaysay bay marayaan. Wiilashiinina waa laayeen, diin la-aanay ku laayeen, cadaabtay wada gelayaan. Intii laatay, intii u dhimatay, kulligood cadaabtay gelayaan. Wallaahi baan iyo bilaahi tala, Ilaahay wuxuu ka yidhi ibni Aadam aan dulmi geysan qofkii dila halkuu tegayo way cadda. Dadkii Soobe lagu laayay un aan kasoo qaato hays halkaasna usoo qaadanayna. Qof masaajid ku jiro la dilay, waxaasan kasoo gudub. Dadkii Soobe ee inta loo yimi layska laaya carruurta iyo dumarka iska ganacsanayay, inaan laysu qabsanayn ama aysan diin ahayn, maankii miyaysan ka bixin, cadaabtay gelayaan. Cid allaale ciddii Ilaahay daalim ma ahan. Ilaahay bay daalim yidhaahdeen, waa daalim Ilaahay yidhaahdeenoo sababta oo ah waxay yidhahdeen sidaasuu Ilaahay kitaabkiisa loogu soo dejinay dadka sidaa loo galo Islaamka aan waxba geysan, abriyaad ah, yaanyada iyo batroolka iska iibsanaya meesha iska fadhiya. Markii koowaad maha, markii labaad maha, inta ay agoomeeyeen, intay jiiseen, Ilaahay inuusan aayada, inuusan Ilaahay aayaadkiisa aysan taas kamid ahayn in sidaa la yeelo, cid waliba way ogtahay. Ilaahayna ilaabi maaye e waa qorayaa, ogaada. Taasina inaysan diin ahayn waad ogtihiin, ka soo baxa. Waxaan rabaa meel walbaa layskaga yimi maanta. Dadkii Soomaaliya gidaar bay ku tageen, gidaarka ay ku tageen bay taagan yihiin. Hareeraha laydinkaga yimid, Ceeldheer ciidanka ka soo cararay idinkoo idin yimid, kuwii Xarardheere ka yimid idinka idin yimaadeen. Halkaasaa laysku imaanaya, Ceelbur iyo Galreer layskugu imaanaya. Talaan idin siiya marka, talo aan idin siiyo: meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Shababu shaydaan laga soo wada horjeestay, Ilaahayna dhirbaaxadiisii baa ku dhacday. Beenta ay ka sheegeen dhirbaaxadii Ilaahay baa ku dhacday, waana u baaba'ayaane. Laba mid yeela nimay: hubka noo keena, hubka noo keena. Doqonkii waxaa soo socdaa haddii Ilaahay ku raa cadow kalaad leedihin. Laba cadow baad dhex joogtaan, nin daydaya oo doqona oo Xasan Vijay Kumar la yidhahdo oo aad u liita oo idin necab oon idin arki karin baa horta ciidamadan hadda wato oo nasiib u helay. Waa waaye ciidamadii dowladda inuu wato way maqlaysaa. Isagaa iska dhicin laga raba, isaga ayaa iska dhicin laga raba. Horena waan ugu digay anigu Mursaday, waxaan idhi war Shabaab keliya ma cadow labaad leedihin, ogaada. Ma maqlaysaa? War niman oo intaan hubka hadda aysan iyagu idinka qaadan, hubka nagu soo wareejiya. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Messengerkayga soo waca, Daahir Socdaan, anaa idinku xiraya ragga aad u geynaysaan. War Jacfar iyo Nuur Fooli iyo Ismaaciil Yare iyo Geylac iyo Kataato iyo qaar kaloo badan iyo ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay Fatxi Sayid, rag badan baan idin siinayaa si adinkuna aad ciidamadeena uga mid noqotaan idinkoo muslima. Hadda muslim ma ihidin fiican, dadkuna u nabadgalaan, hubkeennana annagoo aan u lahaano hubka noo keeno. Soo baxa, iska dhiciya inta berberaaya, inta idiin timi, inta idiin timiyo diin la-aanta idinku dhex joogtay, birta ku caba ee ah haddii lay ku royay argagixisada iska dhiciya ee kooytada ahayd idiin timid la deganay ee aan Ceelbuur iyo Jacar iyo Bargaan iyo haddii lay kuu ron yahay Galhareeri iyo Cagacadde iyo haddii lay kuu ron yahay Derri iyo Wabxo iyo haddii lay kuu ron yahay Caws, dadka aan dhulkaas u dhalan ee idiin yimi birta mariya.
Argagixisada ah ee raba inay sidaa idin dhex joogaan ee dulmiga idinku yimid diin la-aanta, waxaad yeeshaan hubka noo keena oo cadowga gacantiisa ha laga gelinina. Wallaahi baadan haysanaynina, wallaahi baan Ceelburiya Galreer hub lagu haysanaynin, bilaahi baadan ku haysanaynina, tallaahi baadan ku haysanayna. Hubka hana dhaafina oo ha doqomoobina, hubka noo keena, hubka noo keena, aan cadowgaan iskaga dhicina, idinkuna naga mid noqdo. Nacabkan daydayga ee berilaqa maaragtay berilaqadoonka aan iskaga dhicina, naclaa ku yaaladan noo keena. Intaasaan leeyahay. Beesha Xawaadle, waxaan rabaa, Xawaadlow, target baa tihin, argagixisada target baad u tihiin. Ciilqa badan bay qabaan, waxay rabaan inay idin indhatiraan oy idin baabi'iyaan. Xawaadlow, ka istaaga, ka aada u foojignaada. Waxaan hadalkayga rabaa inaan kusoo gebangabeeyo waan idhahda, ilma adeerayaalow, Xawaadlow, niyow, dacwo garaydiinana dadka ka dhiciya. Doqonta reer waliba doqon waa leeyahay. Annagu haddaan mursanahay, wanaag iyo sharaf baan idiin haynaa, walaalnimaan idiin haynaa. Dacwadan garkale waaq waaqlehetina, walaalayaalow, dadka ka qabta, idinkana way idin ceebaynayaan. Annagana annagu wanaagga kaligeen ma hayn karo. Ay ka tageen Ugaas Rooble iyo Ugaas Faracde, kaligeen ma hayn karo. War waxaan dacwo garaya anigu waaqwaaqleh beenta iga sheegaya, xataa waad arkaysan oo Daaf Socdaal wuxuu yiri leh, haddii lay kuu ran yahay, Xawaadlaa argagixiso Murursada kusoo qabanqaabiye ee inta laa ilaaha ila Allahu kala gooye, laa ilaaha kasoo qaada. Ilma adeerayaalow, doqonta dadka ka qabto. Doqontiina haddaydan ceshan karin, uga wada doqon baad noqonaysaan. Doqontiina, dawcagaraydiina, waaqwaaqle dadka ka ceshada. Garab iyo gargarna waa idin hayo. Kuwa igu horreeyay, markii ugu horreeyay dhawaaqdeen idin yimid aan hayo. Tolnimada intaas horta idin jiraa.